Waxaanu soo saaraynaa awaamiir. Awaamiirtaa waxaanu jecel lahay in sideeda loo fuliyo si qarankeennu uu hawlihiisu ay hore ugu socdaan. Laga bilaabo maanta waxaa gobolka Sanaag ka mamnuuca in lala soo galo qori magaalooyinka gobolka, in lagu dhex qaato noocuu doonaba qorigaasi ha ahaado, waxa weeyaan waa mamnuuc. Waxaanu faraynaa ciidamada booliska iyagoo la shaqaynaya maamulka gobolka in ay fuliyaan awaamiirtaa. Cid allaale ciddii qori la soo gasha inay qorigaa ka qaadaan, qorigaasina uu noqdo qori qaranku uu leeyahay. Waxaanu markaa ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag in ay arrintaa u dhug yeeshaan, magaalooyinka aanay qori la soo gelin lana dhex marin. Qofkii la soo gala waxa weeyaan qorigaa la celin maayo, waxa weeyaan waa qori qaran. Maanta laga bilaabo qoriga keliya ee gobolka Sanaag laga ogol yahay waxa weeyaan waa qoriga ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaa kaloo iyadana mamnuuca qof aan ciidan ahayni inuu qaato dirayska ciidamada kala duwan. Waxaa iyadana mamnuuca gobolka Sanaag in la iibiyo dirayska ciidamada oo laga baac mushtareeyo. Ciddii lagu arko ee iibinaysana waa lagala wareegayaa, waxaanay mutaysanaysaa cawaaqib xumo.